Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, beberiska maanta waxaan ka bilaabeynaa in dhankaas iyo gudaha Ingiriiskii wacdaraha Arsenal dhigay. Scoring, scoring, scoring! Kooxdan lama celin karabo. Qofkii mucaarad oo Gunners-ka dabcan taageeraya xilli hore u ogolaan inuu iska seexdo. 15-ka daqiiqo ugu horeysaaba lagu seexina ama nuska saac ugu horeysa half time hadaad daashid booraa kasii seexanaya, sababtoo ma joogi kartid. Dadkii tigidka garoonka usoo goosteen Sheffield United iska baxeen ciyaarta markii afar meeloodna loo dhigo hal meel kamid a markay daawadeen kooxdoodii la burburiyo, lix gool eber looga badiyey Gunners-ka. Marka maanta waa maalintooda. Fariinta ee direen waxay u direen Liverpool iyo Manchester City oo ay leeyihiin: horyaalkan labadiina keliya Axadda ma go-aamin doontiin, annagana diyaaran unahay. Haddaba waxaan soo qaadan lix waxyaabood laga bartay xalay Arsenal xasuuqay u geysteen kooxda Sheffield United oo Premier League ugu hooseyso. Waxaan xogtan kasoo xiganaa shabakada caanka ee The Mirror, kadibna waan ka socon doonaa. Daawadayaal, xalay waxay ahayd habeen kaleetay Arsenal muujiyeen siday u yihiin free scoring team, naadigana lama gaaro ciyaarta qiimaha badan. Waxaan ka warqabnaa in dabcan kooxda Arteta sidii looga bartaba ay kaalintoodii qaateen. Half-ka hore markii la gaaraba waa lagu kala tegay. Xalay waxay ahayd marka habeen kale oo taageerayaasha Arsenal waaga u baryay siday baraha bulshada kaftan kaga wadeen iyo qaabkay u damaashaadeen. Lixdii gooli eber ay ku badiyeen waxay ahayd habeen sida ay daabaceen shabakada caanka ee The Mirror. Qodob koowaad ay soo qaateen waxay dhaheen Arsenal oo sii wado in ciyaarta rubi saac ugu horeyba kooxa ay ku disho. Arteta xidigiisa markay bilaabeen Premier League lama celin karo. Odegaard goolka uu daahfura nf intaasa ku filneed. Marka Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka baduugamo iska dhalsheen iyo Declan Rice iyo Ben White iyo Havertz iyo kulli nin walba kaalintiisa u qaatay. Sidii loo dilay Crystal Palace, sidii loo dilay Liverpool, sidii loo dilay Burnley, sidii loo dilay Newcastle ayaa Sheffield United loo dilay, oo ciyaarta bilowgeeda hore tabo Arsenal hadday ku qabtaan rubi saac kulanka dhinaca u dhigayaan. Saa darteed marka Sheffield United waxay leeyihiin kama xumin kuwii naga awooda badnaaday jabkaas loo geystay, annagana waana loo geystay. Marka qodob koowaad wuxuu noqonaa Arsenal lama celin karo, ciyaar bilaabataba rubi saac hore ku kala baxaysaa. Early hadda waxay noqdeen bilowga hore iyo kooxda waxay ku caanbaxeen fakta hore ciyaarta dili karto. Qodobka labaad wuxuu noqonaa Chris Wilder iyo taageerayaashiisaba waxay arkeenba inay ku filan tahay rubi saac ugu horeysa ee dareemayeen Arsenal in 8 gool iyo 10 gool ay kaga badin kareen, laakiin nasiib wanaag waxayba ku dhamaatay ciyaarta 6-0 ku dhamaatay. Taageerayaasha Sheffield Unitedna xilli hore ayaaba sii qulqulay markay arkeen hujuumkii lagu qaaday iyo jabkii ku dhacay. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay marka top flight kooxda ma sii joogi karto sida hadda muuqato, waxaana qasaba inay hore ka laabtaan oo ay heerka labaad ku laabtaan, maadaama ay yihiin kooxda EPL ugu hooseyso, bandhigoodana uu from poor to worst uu gaaray sida muuqato. Xitaa bedel uu sameeyey macalin Chris Wilder 15-ka daqiiqa ugu horeysa, wuxuu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Oliver North si uu shaxda wax kaga bedel, laakiin waa mar eeba kooxda jabtaba. Waxaa kaloo qodobka saddexaad noqonaya five star first half. Half-ka horaaba shan indhaha loo gelshaba kooxda Sheffield United, khalaas, waa isku dhamaatay, ayadoo Arteta laakiin uu sii dhahay intaan naguma filnee, ka badan ayaan u baahan uu leeyahay. Kai Havertz goolkii afraad uu shabaqa gaarsiiyey Arsenal wuxuu ahay goolkii 150 kumaad oo ay ka dhaliyeen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Waa goolkii afraad xala markay Gunners ka dhalinayeen. Dhinaca kale tan ee saaxiib yaal waxaan kala soo qaadan karnaa, waxaa leeyahay Arsenal waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan English Premier League shan kulan oo isku xigta away intay aadaan calaa ciyaar shan gool iyo ka badan ku badinayaan. Sidoo kale tana waa kooxda labaad ee taariikh ahaan xogta kubadda cagta horyaalka heerka koowaad Ingiriiska markii la ballaariyo saddex kulan oo isku xigto away intay aadaan naadigan saddex shan gool iyo ka badan dhalinayaan. Waxaa ugu dambeysay sidaas sameysay Burnley 1961-dii. Dhoolatuska Bukayo Saka asagana qayb uu ka yahay 50 caawin ay dhammaan tartamada kala duwan sameeyey tan iyo markuu bilaabo ciyaarista kooxda Arsenal. Waxaa le laga soo bilaabo 2018 ilaa iminka markuu ninkan Arsenal boos joogtaa ka helay, 50 caawin ugu sameeyey, 54 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Ciyaartooyda sidaas sameeyeen 50 ley iyo ka badan dhaliyeen sidoo kale caawiyaan laga bilaabo November 2018 ilaa iminka waxaa ka mid ah Maxamed Saalax, Heung-min Son, Bruno Fernandes, Riyad Mahrez iyo Kevin De Bruyne. Dhinaca kaleetana saaxiibal, qodob kale aan soo qaadan karnay xogta kulankan ku daabacan oo shabakada Mirror ee taxliilisa waxay tahay number 4. Waxaa la leeyahay qodobka afraad, Arsenal waxaa usoo laabteen Gabriel Jesus iyo Thomas Partey, taasoo u tahay akhbaar wanaagsan ciyaartooyda lagu nasin karo. Markay lix gool kooxdan lehed iska baashaalayeen, Gabriel Jesus la soo geliyay oo sanadkan 2024 laba kulan kaliya ciyaar dhaawac in muddaa ku maqnaay. Waxaaba kasii darnaa markii la keenay Thomas Partey oo tan iyo bartamihii October aan ciyaarin. Waa laba ciyaartooy muhiim, haddii ay kaalintooda qaataan in badan caawin karaan. Arteta wuxuu suganaya soo laabashada Zinchenko iyo Takehiro Tomiyasu iyo Jurrien Timber oo wadada kusoo jiraan si squadkiisa uu full u noqdo. Qodob kaleeta shanaadna wuxuu noqonaya hal walaaci Arsenal qaban dhaawacii xalay soo gaaray Martinelli. Waa halka ciyaar ee xoogaa jug dareemay ama jug ee gaartay.
Saa darteed Brazilianka waxaa la rajeynaya jugta gaarta wax weyn inaysan noqon, si uu kulamada xigo diyaar ugu noqdo. Halkaas walaacay Arsenal qabaan oo keliya socdaalkii xalay kusoo baashaaneen Sheffield United in Martinelli ay jug gaartay. Ugu dambeyntii, qodobka lixaadna wuxuu noqonaa Gunners-ka. Haddii laba dhibcood Liverpool ka sareyso, hal dhibicna City ay ka sareyso, ayagana dhanka goolasha lagama saray. Lix gool ayay ka badan yihiin naadiga dabcan Liverpool markay goal difference noqoto. Arsenal, I think, inay 45 gool banaanka u taalo, Liverpoolna 39 gool. Marka lix gool plus six goals Arsenal banaanka u taalo, waan arrin anfacayso. Laakiin kooxda Sheffield United, saaxiib, ayagana dhibaato waxaa ku ah 15 goolo minus waxay ka xun yihiin kooxaha ay la tartamayaan. Sidoo kale naadigan heerka ugu hooseeya joogtane 11 dhibcood ay u jiraan kooxda 17aad joogta, positionka lagu badbaadi karo, Nottingham Forest eh. Saa darteed marka waxaa la sugaa waxay tahay oo keliya Chris Wilder iyo kooxdiisa inay ku laabtaan heerka labaad. Marka Arsenal ku baashaan shantaas qodob, lixdaas qodob ka soo qaadanay. Commentigana ka dhiibta. Reer Gunners, ani gacanta farahan idin taaga, waxaan leeyahay meesha u socotiin lama yaqaan. Horyaalka inaan qaadin xitaa garwaa u leedihiin. Toddoba ciyaar isku xigta ka badana badanaysin sanadkan 2024, goolasha farqinaysin, naadi farqin karta malahan. Keliya hogaanka idinka maqan. Toddobaadka dambe haddee Liverpool City isceliya hogaanka gacanta ku dhigteen, waxaan isleeyahay waa la caraabi kartiin horyaalkana. Hadda sanadka hore haddaaba ka darantihiin masaa u ciyaaraysiin, waxaa sameynaysiin. Inkastoo had dagaalka saddex geesood uu yaho sheekada sahlneen, laakiin positionka fadhisiin position adag waa. Meeshaas kasii wada, shantii lixda ka kacaysiin, kooxahaas idinkaga kala caraan. Cabsida hadda Arsenal laga cabsanayo, you can't imagine. Kulanka xigo waa Brentford oo la daaldhacaysa inay iska ilaaliyaan ku laabashada heerka labaad. Emirates imaanayso, shanta gool diyaar waa isleeyahay. Marka haddii aysan mucjiso kala dhicin oo Arteta xidigiisa liskama celin karo. Qodobada gossipkan soo qaadanay, waxyaabaha kale ee gudaha Ingiriiska dabcan ku xadhan, ciwaanka ugu weyn markaan Arsenal soo qaadanay, gossipka waxaa qaadanayo xanta ugu weyn ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo Manchester United iyo Paris Germain haatan hogaan ku qabteen loolanka lagu jiro 25 jirka Nigerianka Napoli u ciyaaro, kaasoo xagaaga isaga tagaya kooxdiisa, sida Independent ee daabacaysa. Marka maalinba sheekaa jirto. Maalin dhaweedna waxaa la dhahay Chelsea ku dhow qaadashada Osimhen, waxaana ku haysato Arsenal. Maantana xanta jirta waxay tahay Man United iyo Paris hogaan ku hayaan qaadashada ciyaaraanka. Marka maalinba wixii soo baxle aan isu update garanaa, saas ula socda, sheekada waa iska xan. Dhinaca kale, Newcastle waxay u dhowday ciyaaraankeeda Joelinton, 27 jira Brazilian, qandaraas kordhin inuu qaato, xilli Brazilianka madaalaha ah contractigiisa hal sano ka harsantahay, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Spurs dhankooda waxay dabagal gaara kuwan ciyaaryahanka Sporting Lisbon ka tirsan Martin Hojmand lagu magacaabay, 24 jire oo qadka dhexe ka ciyaar. Inkastoo ciyaaryahankan Arsenal uu taageeray, xitaa tattoo ama shaabad Arsenal ay ku sawiran tahay garabkiisa, sida la shaaciyey shabakadaha Record iyo The Sun daabacaya. Dhinaca kale, Chelsea waxay calaamaysteen laba macalin oo ay rabaan xagaaga inay ku bedelaan Mauricio Pochettino. Waxay kala yihiin Roberto De Zerbi, hogaamiye Brighton, iyo Ruben Amorim oo kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon hogaamiye, sida The Guardian ee daabaceyso. Akhyaare, inta badan ciyaartooyda Manchester United maalmaha waxay ku sheekeysanayaan Erik ten Hag wuu baxaya xilli ciyaareedka markuu dhamaado, tababar cusub la keenaya, si Jim Ratcliffe ninkan wuu raacdayn doonaa. Marka Ten Hag waxaa leeyahay siduu u wadaa, marba haddii ilmihii ay bilaabeen inay luuq galaan ku sheekeystaan, haye macalinka waa socdaa, wuu baxooya lagu haya. Ten Hag waxaa leeyahay marka amaradii adkaa iyo kooxda qaabka u maamula way adkaan doontaa xilli ciyaareedkan wax u qabsamaan, marba haddii wiilashii ay ku sheekeysanayaan odagan hore u socda ay leeyihiin, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Spurs Ange Postecoglou wuxuu sheegay inuu iska diidi doono dalab kastoo koox kale kaga imaado, gaar ahaan Liverpool oo kale xiiso u qabta inay xagaaga qaataan. Ange wuxuu leeyahay marka Spurs iga badan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Manchester United waxay iibinaysaa Jadon Sancho, hadda amaah kaga maqan oo Borussia Dortmund la joogo. 23 jirkan waxaa la xitaa haddii Ten Hag uu kooxda ka tago kuma soo laaban doono, toosaa loo fasixi doonaa, sida isla Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle wiilkooda 19 jirka ee Gambiyaanka ee garbaha ka duulo Yankuba Minteh sanadkii labaad amaah ku dhiibi doonaan. Wiilkan hadda amaah wuxuu ugu maqan yahay kooxda Feyenoord, season kale dabcan amaah ku maqnaa la dhihi doonaa, iyadoo aan ka warqabno in xagaagii hore ee 6 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Danishka lagu magacaabo Odense, sida haatan shabakada The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool toos ay kaga carareysaa Xabi Alonso, sababta haddii ay rabaan inay soo qaataan macalinkan waa inay bixiyaan lacagta ugu badan taariikh ahaan macalin qandaraaskiisa lagu jebiyey oo gaarayso 21 milyan oo pound, sida Leverkusen ay dalbanayaan. Lacagtaas hadii Liverpool bixiyaan, waxay laba laab ka badnaan doontaa waagii asoo ciyaartooy ay kasoo qaadanayaan kooxda Sociedad, lacagtana ka badnaan doonta inay kusoo qaataan, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid dhankoodan waxaa leeyahay lacaga ayay sare u qaado, ilaa 43 milyan oo pound ayay Bayern u geenayaan si ay kaga qaataan Alphonso Davies ay la heshiiyeen, xilli Bayern ciyaaryahankan ay duldhigeen 70 milyan oo euro. Realna hadda 50 milyan ka diyaara, sida Cadena SER iyo Mundo Deportivo ee daabacayaan. Dhinaca kale, Vincent Kompany oo Burnley hogaamiya isagana kooxda wuu sii hogaamin doonaa, inkastoo toddobaadkan markii ay Bournemouth ka badisay taageerayaasha ay ka niyad jabeen, haddana still maamulka waxayna lama raacdeynaya, sida The Athletic ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Everton mustaqbalkeeda shaki weyn ku jira, sababtoo ee kambaniga Amerikaanka iibsan lahaa 77 waxaa laleeyahay hadda ilaa qaabkay ku iibsan lahayn ma caddo.
Waxaana laga yaabaa inay iska daayaan hanaankii kula wareegi lahayn, taasoo kooxdan keeni doonto in dhaqaale ahaan ay musalifto, sida Telegraph ee daabaceyso. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay Chelsea waxay qiimeyn gaara ku sameysay indhan wiilka 21 jirka ee daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Archie Brown oo gudaha Belgium ka ciyaaro, ka tirsan kooxda Gent, sida haatan shabakada HITC ee daabaceyso. Wiilkan kooxa badan rabaan, laakiin Blues hadda il gaara ku hayso. Bal commentigina ka dhiibta. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Inter caalami waa tillaabsadeen. Xalay waxay qabteen Genoa, 2-1 ay kaga badiyeen. 12 kun oo isku xigta Simone Inzaghi kooxdiisa badiyeen, 15 dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Kooxdan waa high flying, lama celin karo. Isku wadaataha xalay gacanta laga saaray Inzaghi kooxdiisa, inkastoo Alberto Gilardino oo hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Genoa uu leeyahay Gilardino xalay qalada nagala gal, rigoorada laga dhigay oo Sanchez shabaq kuubsada wax ka jira male, laakiin ugu dambeyntii Inter way badiyeen. Markaan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee Gazzetta kaleeto, waxay dhaheen, saaxiibayaal, waxay dhaheen oo ay ku bilaabeen qodobka koowaad, dhaheen "There is only Inter." Horyaalka dhanba hal Inter ka jirta, inta kale waxay dhaheen koox la tartami karta male. Genoa 2-1 kaga badiyeen, ayadoo Aslani iyo Sanchez ay shabaqa gaareen. Simone Inzaghi wuxuu hadda aan isku diyaarino kulamada xigo ee nagu soo foollen. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Inter Milan hadda lama celin karo, sababtoo kooxdan waa the most in form in Europe, maadaama wax waali ay sameynayaan. Sanchez saddex gool oo xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Nerazzurri waxa ay sameynayaan simply waxaa noogu filan, saaxiibayaal. 27 kulan oo Serie A ciyaareen, 23 kulan kamid ay guuleysteen, hal guul daraa ku dhacda waa bishii September, hal ciyaar dhibco lumiyeen tan iyo waxaa leeyahay 29-kii December, ciyaar ee Genoa 1-1 lagaan, laba dhibcood lumiyeen. Wixii markaas ka dambeeyna kooxdan 12 kulan oo isku xigta badiyeen. Marka kooxdan naadi u dhawaan karta male, si record horyaal ku qaadi rabaan, sida ay Gazzetta leeyihiin. Dhinaca kale Gazzetta waxay diirad saareen Lazio caawa ku riyoonayaan riyatii ugu dahabsaneed. Waxay rabaan dhankaasi Munich inay tagaan, FC Bayern Munich koobka ay ka rabaan, rajo wanaag ay qabaan maadaama lugtii hore 1-0 ku badiyeen. Dhinaca kale kooxda Bologna waxaa leeyahay milkiilayaashooda aad ay u faraxsan yihiin, squadka xitaa saddex laab ayuu qiimahooda sare u kacay. Thiago Motta haatan waxaa laga baryaa qandaraas kordhin, xilli kooxda Rossoblu ee kaalinta afraad fadhiyaan, wax aan lagu riyoon ayay hadda dabcan sameynayaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan fiirino, ayagana waxay dhaheen Inter yaa la tartami karo? Waa koox dabcan horyaalka si xorriyad ku dhahan u haysato. Genoa 2-1 kaga badiyeen, laakiin waxay leeyihiin rigoore aan jirin ay ku badiyeen oo ninkii Sanchez shabaq kuubsaday. Barella waxaa lagu galay rigoore ma ahan ay ka dhawaajiyeen, laakiin taas hadda muhiim ma. Inter 15 dhibco horyaalka hogaaminayaan. Inzaghi Serie A meel u riday, Champions League laga rabaa inuu gacanta kusoo dhigo. Kadib waxay qodob ka soo qaateen Gravina oo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga FIGC wuxuu la kulmay dhammaan garsoorayaasha Talyaaniga iyo sidoo kale mas'uulkooda ugu sare Roggi, wuxuuna kala hadlay inuu garab istaag u muujiyo aflagaadadii caayada ladii geystay uma qalantiin, raalli ahaada, shaqadiina dhamaystay. Garsoorayaasha Serie A lagu kacsan yahay, kii Milan oo kaleeto, Napoli, Lazio la ganaaxay, ku kaloo Torino wax ka tabanayeen baraha bulshada iyo shakhsi si shakhsiyana loo aflagaaday garsoorayaasha, weerara lagu qaaday. Laakiin hadda xiriirka dabcan garab istaagan, waxay dhaheen shaqadiina wata, qaladaad waa idinka dhici karaa, laakiin mar kastaba waa lin aaminsan yahay la dheh. Kadib waxay Corriere dello Sport ka hadleen Maurizio Sarri iyo Lazio taariikh u socdaan, taariikhna way rabaan, lacagna way rabaan. Haddii ay caawa FC Bayern Munich reebaan markii ugu horeystan iyo sanadii 2000, waa 24 sano kadib ay imaan doonaan quarter finaalaha. Sidoo kale tan haddii usoo baxaan quarter finaalaha, lacag buurana kaash ahaan soo geli doonto. Waa wax uu daneynaya madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Lotito. Hogaamiye Immobile wuxuu leeyahay anagoo aaminsan oo kalsooni isku qabnaa gudaha garoonka geli karnaa. Wuxuu dhahay barbardhac uma gelina gudaha garoonka, waxaa rabnaa Bayern inaan ka badino si aan usoo baxno. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen macalin Calzona iyo sida uu kooxda Napoli u bedelay. Afarta kulan ee ugu dambeeyay shaqo fiican uu qabtay, Barcelona barbardhac la galay, Juventus uu ka badiyay. Hadda wuxuu leeyahay dabcan aan isku diyaarino toddobaadka dambe kulanka Barca aan wajaheyno, Jimcadana Torino la ciyaaraan. Haddii ay guuleystaan loolanka top 4 ay kusoo dhawaan karaan. Saaxiibayaal, aan fiirina markaan haddii aan eegno ee jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay dhaheen Juventus oo ah kooxda weerarka ugu xun Serie A Talyaaniga haysato, keliya Torino ka weerar xun, conversion rate-ka aad u liitaa. Juventus fursado ay helaan gool uma bedeli karaan. Tusaale waxaa noogu filan ciyaartii Napoli iyo Vlahovic goolasha uu khasaaray. Allegri wuxuu leeyahay marka haddii aan sidan kusii soconno, xitaa wuxuu leeyahay booska labaad ma joogi karna, Milan nagala wareegaysa. Waxaan u baahan leeyahay more clinical inaan noqono, fursada aan helno shabaq kuubsan ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena Tuttosport waxay ka hadleen kooxda Bologna oo high flying. Jaraa'idada Talyaaniga maanta Bologna toddobaadkan ammaanayaan kadib markii Atalanta ay ka badiyeen, booskooda afraad adkeysteen. Sidoo kalena waxay ka hadleen Inter oo 15 dhibcood horyaalka hoggaan ku qabteen. Waxay leeyahay Serie A meel u dhacay Inter hambarya leeyihiin, inkastoo ay dhaheen qaladkii xalay rigoorada Inter loo daayay waxay wax laga doodi karo. Halka sidoo kalena ay Lazio u socdaan caawa taariikh inay sameeyaan, magaca Talyaaniga sare u qaadaan si ay kooxda Bayern Munich u rabaan Champions League. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain, Spanish waxaa laga hadlaa daruufaha dhaawaca Barcelona haysto. Barcelona sidoo kaleeto markii laga soo tagana waxaa laga hadlaa Kylian Mbappe oo gudaha Spain caawa soo booqanaya, xilli saraakiisha indhendhaan ciyaartooyda Real Madridna Mbappe ay qiimeyn gaara ku sameyn doonaan. Haddii.
Haddii aan eegno jaraa'idka Marca kaleeto, waxay dhaheen oo ay coverka siiyeen Mbappe xidigaha Sociedad israacanayaan. Sidoo kaleetana waxay dhaheen kulankan waa kulan kaleeto Sociedad ay doonayaan inay sameeyaan soo laabasho cajaa'ib badan. Weliba waxay dhaheen it is not all set, wax kasta waa dhamaatay lama dhihi kare. Sociedad waxaa ka go-an gobolkooda la jooga inay caawa ku adkeeyaan kooxda Luis Enrique uu wato, inkastoo lugta hore 2 gool 0 looga badiyey. Kadib waxay qodob kasoo qaateen Carlo Ancelotti oo xidigihiisa ku booriyey inay focus ka saaraan xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sidoo kalena aysan ku mashquulin dooda garsoorka Real, sababta waxay noqotaa le kooxda dhibanaha ee La Liga Spain garsoorayaasha dhanka VAR-ka iyo kuwa gudaha garoonka qaladaad badan ka galaan. Ancelotti wuxuu leeyahay marka ciyaartoydiisan ku niyadjabin arrimahaas, dadaalkooda ha wadaan, ayadoo dooda ugu weyn toddobaadka ay noqoto markii laga diiday gool uu finish ninkii ahaa Bellingham shabaq kuubsado ciyaarta markii kubadda lasoo karoosay, garsooraha uu dhameeyey kulankii barbadhaca 2-2 ay la galeen Valencia. Shabakad Sport waxay dhaheen situation limit, xaaladda Barcelona way xadidan tahay, squad badan ma haysto. Xavi waxaa ka dhaawacmay De Jong iyo Pedri. Horyaalkii wuxuu rabaa top four inuu ku dhameysto. Champions League toddobaadka dambe waxaa sugaysa kooxda Napoli. Xavi marka ciyaartoyda aad ugu yar, waqtigana wuu socdaa, siduu isku xalin kara lama yaqaan. Laba key players oo muhiim ahna hadda way ka dhaawacmaysaa ka warqabno. Mundo Deportivo laakiin waxay dhaheen kuwa dhaawacmeen waxaa laga rabaa kuwa joogaan shaqadooda in lagu iloobo, sababta waxay cover ka siiyeen Fermin Lopez wiilka lagu magacaabo, Sergi Roberto iyo Joao Felix. Waxay dhaheen les toca, it is your time, tookadiina waa dhaheen haddaa shaqaysan waasi markaan mustaqbalka waxaa leeyahay raggan Felix iyo weliba Roberto waa u dhamaato kooxda ee qandaraas kordhin ma siin doonta ama kooxda ma sii joogi doonaa. Felix buu weli amaawa kula joogaa. Marka Mundo Deportivo saddexdan nin waxay leeyihin ama ciyaartoy laga rabaa inay kaalintooda qaataan. ASn waxay cover ka siiyeen Mbeumo, indhaha lagu wada eegi doona caawa gudaha Spain joogaa, saraakiil Madrid ka socdaana daawan doona ninkan. Real uu heshiis la gaaray xagaago si free ku imaana, laakiin laga yaabo Luis Enrique inuu ku xumeeyo, uu keed geliyo ama daqiiqado kooban markuu ciyaaro, sababta Brian Enrique wuxuu dhahay Mbeumo la'aantiis aan socon karnaa, inkastoo kiiskan laga wada hadlo Enrique maamulka ee ninkan go'aanka uu gaaray aan ku tixgelino, laakiin xilli ciyaareedka inta ka dhimana ka faa'iideysanaha noo ciyaara lagu heshiiyey. Koley waa arki doona caawa haddii uu Mbeumo dhameysto iyo haddii la bedelo. Dhankaas waxaan aadaynaa khiyaaraha qaaradda Aasiya iyo Champions League Aasiya. CR7 iyo kooxiisa Al Nassr 1-0 looga badiyay dhankaas Al Cayn gudaha Imaaraadka ay booqdeen quarter finaalaha ama rubac dhamaadka lugta koowaad. Lugta labaad dhiman oo gudaha Al Nassr la imaan doono Sacuudi Carabiya, laakiin xalay odagii 1-0na waa looga badiyay. Sheekadana waa la isla barto, reer Imaaraad waxay bilaabeen Messi, Messi, Messi inay ku ooriyaan. Ronaldo waxaa la arkay madaxa ruuxa maalin dhaweedna kooxda Al-Shabaab oo ay dabcan la ciyaareen kooxdiisa Al Nassr horyaalka Sacuudi Carabiya 3-2 ku badiyeen. Taageerayaasha intay Messi, Messi ka badiyeen wuxuu sameeyey qaab darro, ficil aan wanaagsanayn uu dabaaldeg sameeyo oo aan anshaxa ahayn oo lagu ganay hal kulan inuu ka maqnaado kooxdiisa. Xala marka odag waa isceliyay markii Messi, Messi lagu oriyay dhinac kasto, madaxa luu iska ruux wuu iska baxay. Marka Alcayn waxaa leeyahay kooxdii Al Nassrna way ka badiyeen, CR7 ay ku maadeysteen. Hadda kadibna waxaa dadka cadowga ku ee Messi ee anaada Ronaldo taageerayaasha waxay sameyn doonaan ereyga Messi la adeegsan doono odaga si dabcan uu xanuun u dareemo ama uu niyajab u dareemo ama looga xanaajiyay sida ay noqotaba. Ugu dambeyntii caawa Champions League jir laba kulan la ciyaara aan soo qaadano. Waxaa kamid oo kaleeto kulanka la wada sugaya Lazio ee la ciyaari doonaan kooxda FC Bayern Munich ee safar yihiin, 11-ku bilaabana caawa 5 saac habeenimo. Isla waqtigaas oo kaleetana Real Sociedad iyo Paris Saint-Germain iska hor imaan doonaan, kulankaana waa 5 saac habeenimo. Lazio lugtoor 1-0 ay kusoo badiyeen, Parisna lugtoor 2-0 ay ku badiyeen. Marka labadii kooxood oo lugtii hore garoomada kusoo badiyeen ayaa hadda rajo fiican haystaan. Caawa waxaa leeyahay marka Bayern iyo Sociedad comeback ma sameyn doona maadaama garoonkooda la joogo, waqtiga u dinana, xilli weliba FC Bayern Munich macalinkooda Thomas Tuchel culeys badan uu saaran yahay, uu shaqadiisa weyn karo. Champions League qaaradda Aasiya markii aan soo qaadan waxayba ugu darantay caawa waxaa la isku aadiyay laba kooxood oo Sacuudi Carabiya ka dhisan, Al Hilaal iyo Al Ittixaad qoorta la isku geliyay quarter finaalaha ee AFC Champions League ama Champions League Aasiya laga ciyaaro. Labadan kooxood lugta koowaad Al Hilaal lagu ciyaaro, lugta labaad waxaa lagu ciyaaro Al Ittixaad. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu adag ee Champions League Aasiya la ciyaari doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.